Soo dhowaada laba qodob oo boobsiisa oo ka mid ah wararka Jarmalka. Fadlan, haddii aana Jarmalka ku noolayn, like-ta sii taabo si uu gaadho, nuguna soo biir. Dowladda federaalka Jarmalka ayaa qorsheynaysa inay dhimis weyn ku samayso lacagta kaalmada ah ee loo yaqaan Unterhaltsvorschuss ee la siiyo carruurta ay korsadaan waalidiinta kelida ah. Lacagtani maaha ta loo yaqaan Kindergeld ee waa ta la siiyo waalidka korriinka ciyaalkiisa ku keliyooba marka waalidkii labaad uu bixin waayo qaybtiisa. Qorshahan oo ay waddo wasiiradda qoyska Karin Prien ayaa dhigaya in lacagtaas la joojiyo marka ilmuhu gaadho 16 sano, halka iminka la siiyo ilaa uu ilmuhu gaadhayo 18 sano. Kansalarka Jarmalka Friedrich Merz ayaa difaacay go'aankan, isagoo ku doodaya in hooyooyinka ama waalidiinta kelida ah ay awoodaan inay shaqaystaan marka ay carruurtoodu gaadho da'da 16 sano. Sidoo kale waxa uu sheegay in kharashka ku baxaya gargaarkan uu aad kordhay, uuna culays weyn ku hayo miisaaniyadda dowladda. Si kastaba ahaatee, qorshahan ayaa la kulmay dhaleecayn aad u xoogan oo uga timi xisbiyada kale. Dhanka kale, Jarmalka ayaa laga bilaabaya barnaamij cusub oo dadka ka caawinaya daryeelka waayeelka, kaas oo loogu magacdaray Zeitpolster. Barnaamijkan ayaa u shaqeeya sidii banki waqtiyeed ama Zeitbank, oo halka lacag laga dhigto banka, halkan waqtigaaga lagu dhigayo bankiga. Sidan ayuu u shaqaynaya: dadka mutadawiciinta ah ee jira 18 sano iyo ka badan ayaa caawinaya waayeelka ama dadka u baahan daryeelka maalinlaha ah, sida in laga caawiyo adeega dukaamaysiga, u qaadista dhakhtarka ama inaad beerta guriga u hagaajisid. Waqti kasta oo qofka caawinaad bixiyo, waxaa saacadahaas loogu shubaya akoon gaar ah, Zeitkonto. Marka aad gabowdo ee aad daryeel u baahatid mustaqbalka, haddii aad sii noolaatid, waxaad isticmaali kartaa waqtigii aad dhigatay bankiga adigoo aan wax lacag ah bixinayn. Haddii uu qofku u baahan yahay caawinaad isagoon horey saacado u kaysan, waxa uu bixinayaa lacag dhan 12 euro saacaddii. Mashruucan oo markii hore ka hirgalay dhowr gobol oo dalka Austria ama Österreich ka tirsan ayaa hadda laga bilaabay magaalada Recklinghausen oo ku taal gobolka NRW ee dalka Jarmalka. Haddii aad rabto inaad waqti bankiga dhigato, waxay u baahan yihiin mutadawiciine. Gal boggooda internetka ee aad shaashada ka aragto.